Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waxaa leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin janna kana daawansano walaala. Waxaa leeyahay walaal qaal jarrag waa jarragii wanaag subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaa haynaa sheekadii gabartii adiga oo gabartii kale saaxiibadeeda ahayd dhehaysid iyo todoba bixi. Sheekadaas qeybteeda labaad ayaan rabaa inaan dhammaystiro. Waxaad ogaataa sheekadaas sheekayna baan caadi ahayn, waa qeyb horta waxaa sheekadan aad iyo aad u dhex geli kara qeybta koowaad ninka YouTube-kayga tago oo soo dhegeysto. Dhamaystirkeed ayaa maanta meeshaan ku haynaa. Waxaad ogaataa sheekada sheeka in baan caadi ahayn waay, haddaad dhegeysato adaga ayaa ku qanci doono. Okay, gabarta oo sheekada ee ku dhacdan waa Faanus gabar la yidhaaho. Okay.
Fadhiga seexo, waa tacbaan.
Markaa ma gacantu haya mise u sidaaba?
Maya, ma sido, ma sido, gacanta wuu tukubinayaa.
Saas u tukuminaya, u wadaa gacanta ku wadaa.
Haa, waxaan ku idhi wuu saas intuu u dhigay fadhigii ayuu barkinka yani inuu bustaha huwiyo in yar jiro, inuu bustaha huwiyo.
Walaalahay, Dhibaata kuma yara walaale, xasuus baad gashay wallahi.
Marka Addis Ababana waa iska qabow. Haa, way iska qabow. Addis Ababana aad bay isaga qabowdahay oo waxaan ku idhi qabow way dhaaftay. Oo markaasaa waxaan ku idhi gabadhi aniguna de waxaan isiri sharafta ku dhimay maadaamay dee saaxiibta ay ahayd. Kolley de isagun baa ninkan cidla qaqooqe de waxaan ku idhi inanta kolley waxba kama oga xaalkee, de inanta saaxiibada ha xumayn baan isintaas saaxiib ku lahayd. Aniga shaah yar u keenay, cuntadii qadadii u keenay, kuli walaasi maxaad dareemaysaa? Kiniinkan cuno, waata baaracetamolkii aan siiyey, waata igu tiri inan jilibka aad bii xanuunayaa. Waana ku raajita ma kuu ballamiyaayo? Markaasay tiri maya maya, haa waa loo ballaminayaa, u ballami, u ballami. War la dhufaygan la dhufaygu dhalay wax soo wax balaayada ka galay. War waxaan ku idhi waxaan sirqaato diglayaa meesha kuu keenay.
Inaa Isaga waa kaa soo horeeya, waa loo banaya, lamanaya u taagan yahay.
Waa kan. Haa, waa in loo ballamiyaa, waa loo ballaminaya ka leexda. Haa, gabadha waa inaan u ballamiyaa. Xabash English buu dee garanayaaye, miyuu doonayaaba inuu qof u tarjumo? Halkuna bababa u ballami, waa runtayda, u ballami. Ha u aniga yaab. Waxaan leeyahay ninka maxaa kasiya gabadha anuu igu bartay, waa inuu aniga ihtimaam isiiyo, waa inuu aniga maaragtay idhaa kaale xataa intaan ka tagno walaashay baa guriga joogtay gabadha, kaale xataa hotel 5 beri soo joognee, kaale jacaylka dareenne, kaale kale. Isagu markiisii hore markaan isbaranayna isguursanayna ninku wuxuu ahaa nin romansiya. Maogtay dhunkashada waa saddex nooc, maogtay mid waa tii dee maaragtay waa dhunkashada ta hooyadu waa gooni, ta kalgacaylku waa gooni, ta waalidku waa gooni, ta asxaabtu waa Ha, isagu marka wuxuu yaqaan dhunkashadiisu waxay ahayd markiisii hore inuu wuxuu ahaa yani wuxuu ahaa dead man walking.
Ayadu waa gooni.
Dhunkashadiisu waxay ahayd 1960kii, waa alaabtii sujuudda ahayd. Marka hore waxba muna garanay, reer baadiyu ahaa.
Hay, inaa ilaaha wa
Ilaahay unbaa qaxootiyada u sakhiray ee waxaan ku dhunkashada calaajim calaa gees gees wax wuxuu yaqaanay male, laakiinse dee lacag buu hayay adduunkii buu sidaa yaa waxaan ku
Adigu markaa ma taqaanin dhunkashooyinka, adigu waad kala taqaanin?
Anuu soo aniga filinka Turkigaa daawanaya intaas dhunkanayaan, maxaa kugu dhacay?
Adigu markaa tiyaabad aad u jeclayd ka heli jirtay?
Iyada jaamacadda Turkiga ee filmaanta musalsaladu ee Turkiga ayay fiirsataa. Iyadu waa geed in baan caadi ahayn. Dhunkashada waxay taagan tahay saddex nooc ay u kala baxdaa, laakiin ninkan waxay taagan tahay lagu dhufayaan lacag keliya iyo astaamahan waa 1970kii shubuska.
Haye ya, markaas waxaan ku idhi marka ninbaaskii waa ka waxaan ku idhi gabadha raajita u ballamiyey, waa ka ku yidhi inantii waa la sawir baa laga soo qaaday jilbaha wac wac. Marka sawirka jilbaha laga soo qaaday ayaa waxaan ku idhi lagu yidhi gabadhi waxa ma qabtid, wax alla waxaad qabtid male. Gabadhii maxayba ka heshay ninkii sidan uu uma aragtay dee kalgacaylka uu u siinayo iyo sidan. Waxay tiri ninkan afar baa loo baneeyey.
Ma gabadhiiba saaxiibadaba ka heshay?
Wayba ka heshay, isaga bay ka heshay, waa sug waan dareemi doonaa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Waxaa jiri jiray waxa la yidhaahda markaa Viber baa jiri jiro, WhatsApp ma jirin.
Hay.
Marka waxaan ku idhi
Samuuradda adkaatay ka wada dhiga, maxaa waaye? Adkaatay, caadi u adkaatay tani. Adkaatay ka wada dhiga meesha ku soco.
Haa, gabadha Marka waxaan ku idhi dee dhunkashada 1962gan iyo afaarahan odaygan qaxootigun baa laga kaxeeyay jaafaajuglaha dee waxaasba waxaan ku idhaa waa another level. Alcumuum wuxuu sameeyey gabadhii waxay istiri ninkan naagta sidan u koolkoolinaya nimcadan geliyey ee kaale iska aniga qurux badnaatayoo anigi waan isbedelay, lacag dadku way bedeshaa, duruufta iga ba'dayo, safankii waa iska xoqayo, waxaan ku waan caddaaday. Xataa marka hore waan madoobaa mogta, berigaan yaraa dhuxul baan ahaa, waan caddaadayba. Lacag dadku way caddaysaa oo ismaan caddayn.
Adigoo budsidii Xaaji Muuse waa buu soo guursaday, waxay u ekaatay Mila Malinka u ekaatay.
Anoo Waag hal mar bay lacagtii i bedeshay, markaasaa waxaan u ekaaday baan kuri Queen Elizabeth baan u caddaaday, Turki baan noqdo. Timihu xataa duruuf bay ahayn beri timihu way adkaayeen. Waxaan kuri markaan cuno xataa qandhaan dareemi jiray.
Berigii dambe timi baa iska jilcay oo waxaan ku anigoo dhan baa nooc kala noqday. Jacayl, jacayl, alla alla alla, lacagay, lacagey, lacagey baa ka dhacday dadka kala labeeyay.
Inaaka beer markii hore laakiin adigoo ayaydaa u eg buu guursaday markii hore.
Haa, shaki lagaa saariyey. Haa,
Butid Xaaji Muse cuntay.
War maad waarantay, war iska daayo alcumuum. Wixii wax carabta waxay dhahay ilifaad maad, wixii tagay way dhinteen. Ninkii wuxuu sameeyey inuu, ma aragtay, dee ay gabadhii tiraahdo laftigeeda, ka waran, maxaa saaxiib kaa galay?
Haye.
Noloshan waa inay gashaa iyaduba, noloshanay ku jirto waa inaan ana galaa, noloshanay ku jirto waa inaan ana galaa.
Haye.
Gabadhii waxay igu tiri 2 cisho kadib, walaal kuma iman kara maanta, saaxiibtii baan la joogaa, walaal maanta kuma iman kara, xagganaan jooga. Marka dharkeedii alaabtii halkan ay yaalla. Show ninkii baa feebar la iskala hadlaayo. Odaygii wuxuu bartay dad asxaab, isagu marka balwad male oo jaadii waxaa ma cuno.
Haye.
Wuuba casho geeyo, waaba la israacayo, waa la qadeeyeyo, waxaa lagu haa,
Iyo iyo cashagay halkan ma jilci.
dee saaxiibtii buu casho geeyey.
Inaa lilaahi, adna gurigaad joogtaa.
Anu gurigaan joogaayo, saaxiibadii buu la soo baashay, iyaduna saaxiibadeed bay raacdayo.
Adoo qurux badanta kaama tagaan foolxuma weli waad foolxuma.
Waanu soo foolxumada, waanu soo samray, ha igu caayina, dhegeysa adba berigaad yara dhurwaa baad u ekayda.
Weli waad foolxuntay. Haye.
Haa, bes foolxumada qaarka loo soo samraa ugu fiican. Markasta qurux badnaansa, marka hadaad u samirto, haddaadan ku kibrin foolxumada, maaragta waad iska qurux badnaan doonta markaad weynaato.
Kaama tagaan saaxiibada walaal, saaxiibadaa muu raacay walaal, caadi weye.
Ninkii wuxuu sameeyey. Haa, marka walaal dhibaatada igu dhacday waxay ahayd marka gabadh yacni subxaan Allah oo ugu naxdinta badnayd waxay ahayd dee gabadhii marka nambarkii ninkii waa maxay tahay codkii igu soo noqonaya?
Midna saaxiibadii kama raac, gabadhu qurux buu ku raacay qurux. Adiga xaggaaga way ku socon hadda caadi ba.
Haa, marka waxaa dhacday in ay ballansadeen oo dee laguba heshiiyeyba inay la dejiyo, iyadoo aniga ani ma doonay marka isagu nafsi inuu iga galo, because waa u wanaagsanahay oo waxaan ku waxa ma weydiiyo oo gabadhan xataa sheekadan wax fahansan iskamaan dhigo, waxa maan odhanin. Wuxuu yidhi marka, walaali dhegeyso, anigu waxaan doon reerkaygu, wuxuu jilibkaygaan ka dhashay buu yidhi, reer Qansax, bas yar baana qaado oo waa laangaa buu yidhi, inaan reerka badiyaan doonayaa. Marka waxaan doonayaa buu yidhi adiga inaan ku dejiyo Nairobi, Nairobi baad degaysaa buu ku yidhi, iyaduna Addis Ababa iska deganaato. Haddaan adigu aad fiicnaato oo maaragtay dee aad qof fiican noqoto, anigu kolba waxaan dhoofinayaa tii markaas dee aniga qalbigaygu uu raalli ka yahay, hal naagumaan dhoofinaya, ta kalena Afrika ku biiraya.
Oo miyuu guursaday gabadhii?
Dee waa lagu heshiin doonaa, isug maas hayuu soo gabagabayna.
May maadi yuu sheegaya warka markaa?
Gabadhii baa lagu heshiiyey inuu Nairobi dejiyo.
Gabadhii buu sheegayaa.
Haa,
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Si toos naa si toosa u adkaatay walaalo, qalbiga
gabadhii way ogolaatay, waxay ku tiri waayahay gabadha. Haa, gabadhii waxay ku tiri inaan gabadhan saaxiib baan ahayn, muddaan isku fiicnayn, laakiin dee Ilaahay baa sharciga sharci xalaal arbaca soo ma doonaya bay ku tiri inay ogaato, ee adigu marnaba ha ku odhanin ma
Okay, waad aragteen gabartan waxay taagan tahay saaxiibadeeda ayaa micnaha eesaas ay u khayaanto. Waxaa u malaysaa bu sheekada sheeka ayna baan caadi ahayn. Okay, horta sheekada way badan tahay, laakiin horta intaan ka gaaran ayaan wadi doonaa. Okay, noo sii wata.
shuban ku dhac nirtaas heestaa. Ninkiina iyadun buu eegayaa, aniga wuxuu eegayaba male. Haddaan kaco waa isugu mid, haddaan fadhiyo waa ishuba mu gabadha la raacaya hadday baxdo hadday. Markaas wuxuu ku leeyahay, wiilaan saaxiib nahay baan ku baryaa oo injineera, wiilaan saaxiib nahay baan ku baryaa oo sana. Anigu waan ogaad sheekada, waan la socda inuu shukaansadaya, laakiin anu danahaygaan wataa. Waanay kuri, goormaad ii dacwoonaysaa, ii xaraynaysaa, maxaan ku dhahay, ii dacwoonaysaa? Waata soo boodaa tiri, maxaa yaalla Maraykana lagaaga dacwoon?
Iidaa kule.
Haa, naa meel maaha meeshu habaryartoo degan baa waxay tiri waa meesha waa lagu ba'ayo, waxma yaallo, waa keero, waa kano, maxaa yaalla meesha, waa meel lagu ba'ayo. Iyadii baa hor ordaysa. Waa ana qoraalkiina, qoraalka maxaan ku sameeyey marka? Emailka waxa lagu waa lagu save garaysta, weligii ma baxo. Sawir baan ka qaadaa, emailkaan ku save garaystaa, sawir baan ka qaadaa, emailkaygaan gashadaa, sawir baan ka qaadaa, qoraalku u qoro. Maalintuu aniga wax iga sheegay ugu darayd, maalintuu aniga wax iga sheegay bay ugu darayd. Wuxuu yidhi, asxaab male miyaa buu yidhi, gabadhani guriga kama baxda miyaa, ma wareegta miyaa?
Muxuu dhahay?
Anna waxaan iska dhigayaa gabadh raalliyo oo inaan guriga ka baxa ma doonayo. Isagina wuxuu leeyahay, gabadhan ma baxda miyaa, guriga kama tagta miyaa, ma ware haa, ma wareegta miyaa buu yidhi.
Wuxuu rabaa markaad baxdid markaa inuu falaasada ka jebiyo.
Markaasaa waxay tiri, may ama isleedahay ha cidlaynin bay tiri ninka. Markaasaa wuxuu yidhi, naa cidlana ma rabnee, may baxdo. Iska soo wareegtee. Qoraalkii marka
Walaal kaale, laakiin adigu kaalay ehel iyo reer iyo axmaad lahayn miyaa? Adigu waxaad ka dhuuqi maad ku noqon.
oo ehel iyo reer wax walba isagaa iyo ehel iyo reerku miyay qabaan? Isaga ay qabeen, maxaan ka doonaya ehelka iyo reerka, maxaan ku falayaa?
Ninkaad rabtaa inaad ku dagaalantid.
Dee xaguu joogaa ninkii? Ehel iyo reerkii Hawd bay degan yihiin, bas intaan raacaan 5 beri sii socdaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
5 beri oon kaa kaga tegay maxaa dhacaya? Balaayaa dhacaysa. Isagaaba ila gaar ka hayaayo, ehelkiiba isagaan ka beeraa, waa goriinlo weyn, ehelkiiba isagaan ka biiraayo oon lacagta ka qaadaa. Maxaa kugu dhacay?
Subxaan Allah.
Saan uga tagaa? Ma cidlaada dhigaysaa? Cidladeedaha ku dhimato kuma dhihi kareen.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxay sheekadii sidii ahaato ee waxaan kula duruuftii i jarjartay, waxaa lagu heshiiyey inuu ninkan iska baxo, ay isguursadaan marka uu bixi doona. Uma dhowo bixitaankiisu, laakiin deg deg badana. Ninkan anu 11 sano u samreeyeen sugayay, 3 bilood ba macalguur lagu heshiiyey. Walaal, waxaan garan dameerka xaabada kala taagnaa.
Adigu mise sugaysa markii uu ku guursanayay?
11 sano baan anagu iskuulkaas la dhigan jirnay. Qaxooti buu ku jiray, qaxootigii maaragtay awbarrubu muddo ku jiray, waa la dhoofiyey, Maraykankaa qaatay. Intaasoo dhan baan sugay, sir naag muu guursana, wuu i jeclaa. Ee balaayadan markuu arkay danin damciyo dacari kama dhamaatee markuu arkay ma arkay.
Laakiin Ma yar ilka dhaadheerta?
Yaa?
Ma yar ilka dhaadheerta?
May walaa.
Waxbuu diidaa laga yaabaa marka aroos.
May wallahi, ma ilka dhaadheer, ilkahaygu waa iska caadi. Walaa, maxaad ii caayaysaa? Kule adigu waan kaa qurux badanay, foolxumo ku soo sawirtay.
Sorry walaal, sorry walaal, sorry, sorry walaal, sorry, sorry walaal.
Haa, dhiigga ay u kicinina marka.
Ah, maya, waa arkaynaa walaal, bishimaha xoogaa culays kole ku hay.
Walaa, waan soo duraan islahaa, moogtay, soo duraa islahaa, dad bay geliyeen, soo duraa islahaa.
Hay, subxaan Allah.
Haa, ninba nin walba cillad buu leeyahay, adbay labada suurinay midab dheerta laga yaaba, iska amar ilahi, waxaan waa qadar ilahi, waxba lagama qaban karo. Alcumuum, waxa dhacday ina maaragtay aan gabadhii waan gaarka ka hayo. Waxaan siri marka ninka sidaan lacagta kugu daldalaya ee guri waxaan kuu xalinaya sanadka dambe inaan gabadha ninka kala kaxeeyo. Gabadhii waxaan kuri, dhegeysa walaalay. Hee bay tiri. Waxaan kuri, walaalay macaaney, horta ha iga guurin, walaashay baa tahay, waan ku jecelahay, gabadh fiican baa tahay, waa isfahansannahay aniga adigu, ha iga tegin baan kuri, ila joog, laanno haddaan banaanka u siidayo ninkii bay kaxaysanaysaa, ma doqon baanay?
Hay.
Waxaan ku idhi ha iga aduu haba iga tegin baan ku idhi, abadan, aduu ila joog mar walba. Waxaan ku idhi lacag qaado wax walba, waxaan ku idhi uma xisaabiya lacagta kareemada, waxaan ku idhi ayu nooc, ila joog, haba iga tegin, gaarkaan ka hayaa.
Mhm.
Qol bay halkan iyada walaashay isla seexdaan, saddex qol baan deganay, qol jiif iyo qol iyo laba qol, laba qoloo jiif iyo qol fadhiya.
Mhm.
War masquusha intay gelaysa basaan kala maqannahay baan ku idhi, gaarkaan ka hayaa.
Hay.
Berigii dambe waxaan keenay.
Adiga maba seexatidba, gabadhaasaad gaar ka haysaa.
Dee haddaan seexana iyaduba seexata, qolkii la kala gel. Maxaa markay soo toostaan dadkaba anaa ugu soo hortoosa cadceedoo libidhka cadceeddu markay sidaa daraf ula soo baxdaba waan taaganaan, waan fadhiyaa.
Walaal, masiibaa kugu dhacday.
Haa, sakuurad baan ahay, maba waxaan kuhi kama dhaqaaqa meesha. Waxaan kuhi qureecda marka la diyaariyo, adduunka la diyaariyo, fadhiga waxa kaaga dar.
Okay, waxaad ogaataa horta sheekada way ay dheer tahay. Qaybtan waa qaybtii labaad. Hadda aan micna aan ka dhigi doono qayb saddexaad ayaan ka soo sameyn doonaa. Asxaabteeda qaaliga waxaan leeyahay inta hore noogu joogto, waxaan leeyahay walaal qaali noo share gare. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali channelka waa channelka waana iska rab dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagta. Waxaan ku leeyahay isku soo noqod wanaagsan adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye asxaabteeda.